الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jiray aadaankii iyo aqiimiddii. Waxau sheekhu inoogu yeelay aadaankii iyo aqiimidda shuruud iyo makruuhaad iyo mubtilaad iyo sunan. Markaa waxaynu ka soo baxnay shuruuddii, halkana wuxuu inoo gelayaa makruuhaadkii iyo wixii loo karaahiyeysanayey ama aanay fiicnayn in lagu aadaamo. Wuxu uhi waa makruuhaatuhumaa, waxyaalaha loo karaahiyeysta ee aadaanka aan ku wanaagsanayni, wuquucuhumaa waa dhicidooda min muxdithin, qof weysana ay ka dhacaan uu aadaamo waa qiimo qof weysanayay. Walijunubin, kii jinaabada lahaabaa ashaddu, karaahadaasi ay sii adagto ay sii darantay. Wa fi liqaamati, aqiimiddana aqladu way kaga sii adagto ay kaga sii xuntay minhaa karaahada xagga aadaanka. Wa taqanii bihimaa, ku geeraarid, yacnii lagu sia geeraarka iyo heesaha oo kale loogu addimo, bihimaa labadoodii aadaankii aqiimiddii. Wa tamtiitu, jiidjiidid iyo madmadid ayaa iyana la karaahiyeysaa. Waalkalaamu iyo inuu ku hadlo, waalqucuudu iyo fadhiisi liqaadirin kii karayay oo fadhiiso isaaga kii karayay. Wagayruhaa iyo waxaa kayrkeed ayaa loo karaahiyeysaa. Waxaa sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: wa makruuhaatuhumaa, aadaan iyo aqiimid waxaa loo karaahiyeystaa wuquucuhumaa inay ka dhacaan min muxdithin, qof muxdithahoo weysana. Xadiid Tirmidi warinayo, walow xadiidka markaa sanadkiisa inqitaac uu ku jiro, ayaa wuxuu tilmaamayey laa tu'adin ilaa wa anta mutawadi. Nabiga loo tiriyey inuu yidhi ha aadaamin adigoo weyse qaba mooyaane. Aadaankana aqiimidii ayaa looga qiyaasay. Walijunubin walkaraahatu lijunubin, karaahadu qofka jinaabada labay ashaddu uga sii adag tahay oo uga sii darantahay min ahli muxdithin, qofkii muxdidka ahaa karaahada loo karaahaysay waxaa ka sii daran karaahada loo karaahaysay qof jinaabalihi inuu aadaamo ama aqiimo. Maxaa yeelay dee jinaabadu way xadad ka sii culus weyse la-aanta, waana wax dhici kara oo dee qofkii mu'adinkaha waktigii ha gaadhay oon weyse qabin dee inuu ku soo cararu addimo, ama isagoo jinaabo laba inuu addimo si waktiga u gaadhsiiye, kadibna uu maydhashadii ama weysadii u noqdo waa suurtagal. Marka aadaankii waa ku ansaxaya, lakiin waa karaaha uun. Wa fi liqaama wahiya, yacni karaahadu xagga aqiimidda isagoo qofku ama muxditha ama junuba bay aqladu minhaa kaga sii adag tahay xagga aadaanka, li'anno dee salaaddii bay u dhowdahayo qofku intuu salaaddii aqiimo ayuu dabeedna baxaya, ayuu ama soo weysaysanaya ama soo maydhanaya. Aadaankii iyada waqti ba udhexeeyo, hadduu weyse layahay iyo hadduu markaa jinaabo leeyahayba dee intaa la sunnaysanayaa buu hawlihiisa soo qabsanaye, laakiin tani way ka sii culusayo dee salaaddii oo la galay buu weydaaranayaa. Markaa wuquucumaa min muxdithin ayaa karaahiyaa, walijunuubin bay ashaddu karaahadu usii daran tahay. Wa fi liqaamati bay aqladu minhaa, yacnii aqiimidda ayay markaa usii adag tahay weliba karaahada markaa aadaanka ta iqaamada ayaa markaa usii adag. Wataqanii bihimaa, in lagu geeraaro aadaankii oo qaab markaa heesa ama geeraarahoo kale loo aadaamo ayaa iyaduna karaahiyaa. Wa tamtiitu, tamtiid iyo jiidjiidid iyo meelaan markaa jiidiya mad lahayn oo la mado ayaa iyaduna karaahiye ah. Waalkalaamu, hadal aan maslaxa ugu jirin ayaa iyaduna karaahiye ah, oo xataa haddii uu qofku hindhiso dee alxamdulilah hooshaan ayuu odhanayaa, laakiin isagoo aadaamaya ama aqiimaya inuu hadlaa waa karaaho. Waalqucuudu, fadhi ayaa gasa liqaadirin kii istaaga Karayay. Haddiise qofkani qof istaag karaya aanu ahayn, mu'adinna uu yahay, dee wuxuu ku aadaamaya, uu ku aqiimayaa isagu fadhigiisa. Wa gayruhaa, waxaan soo sheegnay kayrkeedna waa loo karaahiyeysaayo, inuu faasiq aadaamo iyo ayaa iyadana markaa loo karaahiyeysaa. Wuxuu markaa sii raacinayaa: wa yukrahu, waxaa kaloo la kasa altahwiibu fii gayri subxi. Waa sharaxa markaa, laakiin matniga maaha hadalkaasi. Wa yukrahu tahwiibu fii gayri subxi waa markaa sharaxa ayuu ka raacinaya sheekhu, matniga ee taasi kuma jirto. Wa yukrahu tahwiibu fii gayri subxi, subaxa ayuunbaa tahwiib kaloo wuu inoo iman doona, laakiin kuwa aan subaxa ahayn tahwiib ayagu asalaatu khayru min annoom male. Waalkalaamu walqucuudu liqaadirin wagayruha. Wagayruhana waa karaahiyo markaa inuu faasiq iyo sabiya ay aadaamaan. Wa yubtiluhumaa, waxa burinaya labadoodii riddatun gaalow, wa sukrun sakhraamid, wa iqmaa'un miyir doorsoon, wa qadcuhumaa jaridooda intaala hadduu dheeraado, wa tarku kelimati minhumaa kelmad labadooda ka ahatay jariddeeda ayaa iyaduna burinaysaa. Sheekhu yacni wuxuu dheeraya fuqahada kale, wuu aad buu u tabsiidiyaayoo u beekhaamiyaayo, wax kasta uu markaa u kala saaraa. Wuxuu leeya wayubtiluhaa waxa burinayaa riddatun, gaalow ayaa burayay, ayaa burinaya qofkii oo diinta ka baxa, macnaha isagoo aadaankii wada dee hadduu ridoobo, iyo maya hadduu markii horeba murtadaado ama aadaamkiisii waxba kama jiraan weeye. Wa sugrun iyo sakhraamid, dee hadduu wax ursado xashiishadiiyo hadduu wax ursaduu ku sakhraamo oo aadaankiina markaa isagoo maca sakhradiisu heedadawa uu inoo aadaamo, dee waxba kama jiraan aadaankiisaa weeye. Wa iqmaa'un iyo miyir doorsoon, qofkii hadduu miyir doorsoon isagana ku yimaado isagana oo aadaankii markaas waxba kama jiraan weeye aadaankiisii, oo hadduu qof kale aadaamayana waa inuu markaa dib u soo bilaabo, waataynu nidhi. Wa qadcuhumaa jaridooda, aadaankii aqiimidii hadal lagu jaro ama aamus lagu jaro ayaa iyaguna burinaya, waa in dib loo soo bilaabaa. Intaala hadduu dheeraado aamuskaa kala jaray ama hadalkaa kala jaray haddii uu badan yahay. Laakiin hadduu yar qufaco iyo waxoogay yar hinraage iyo wax dhiba ma leh. Haddii la kala jaro dee aadaan iyo aqiimid ma noqonayso. Wa tarku kelimatin minhumaa, kelimada ka ahaatay ka tegiddeeda ayaa iyaduna burinaysa, oo leannahu waxaanuu la yimi dee aadaan iyo aqiimo midna lagu tirin maayo. Hadduuse markaba dee dib ugu noqduu la yimaado, taasi waxba yeeli mayso. Wa sunna lahumaa, waxaa labadoodaba loo sunneeyey tawajuhun ujeesi qiblada u jeeso, wa taxwiilu wajhin weji weecintii fi lxayacalatayni, xaya cala asalaax iyo xaya cala alfalaax, yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midig uu u weeciyo wejigiisa. Waliaadaanin waxaa loo sunneeyaa wadcu musabixatayhi, labada farood ama lagu tasbiixsado, fii udunayhi inuu markaa dhagaha gashado. Wa tartiilun, waxaa loo sunneeyaa aadaanka tartiil iyo ukaadin iyo si markaa aan deg deg ahayne ukaadina inuu markaa ku aadaamo. Wa tarjiicun, tarjiic ayaa isagana loo sunneeya iyo labada shahaado inuu hoos ula yimaado. Wa tahwiibun, tahwiib iyo asalaatu khayru min annowm inuu yihahdo fii subxin. Wa rafcu sawtin, cod koru qaadidii qadra imkaanin, suurtagal qadarkeed ayaa la sunneeya. Wa huwa 19 kelima, waa 19 kelmadood. Waliqaamatuna 11, waa 11 kelmadood. Waxau sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: wa sunna lahumaa, waxaa loo sunneeyaa aadaankii aqiimidda tawajuhun lilqibla, inuu xagga qiblada ula jeesto, leanna waa ashrafu aljihaad, jihooyinka tii markaa ugu sharafta badnayd weeye, tii salaada lala qaabilayay weeye. Aadaanka inaad la qaabishaana waa sunne. Haddaad se koonfuru la jeesato wax dhib ahi kuma sugnaa ee karaha ayuunbaad la timi. Wa taxwiilu wajhin, wejiga weecintiisa, laabta maya.
Inuu wejiga weeciyo filxayacalatayni, labada markaa xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix. Oo markaa mar uu dee xaya cala salaa markuu saa yidhaahdo xaggaa eego, haddana xaya cala alfalaax, haddana xaggan eego, haddana xaya cala salaa, labadoodaba inuu markaa midba mar dhinac eego. Wa tacwiilu wajhin fi lxayacalatayni laba jeer. Marka hore wuxuu ta hore mar wuxuu odhan, wuxuu eegayaa yamiinan, marna ta labaad wuxuu odhanayaa shimaalan. Oo xadiidkii markaas saxiixayn ee Cabdillaahi ibnu Zayd ayay markaa, waxaan leeyahay Abi Juxayfa, ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen ayay markaa ka soo arto, waagii lahaa waxaan raacraacay afkiisa isagoo markaa xaggaa iyo xaggaa u daymoonaya. Waliaadaani subxi, waliaadaanin aadaan waxaa loo sunneeyaa wadcu musabixatayhi, labadiisa farood ee lagu tasbiixsado ama sababada la yidhaahdo, unmuladooda iyo xubintooda hore inuu fii udunayhi dhagaha markaasaa u geliyo. Leanna waxaa la taas ayaa xagga sawdka u ururin badan oo jamcu sawd ayay samaynaysaa. Midda labaad dee qofkii meel fog yacni joogay ee ka arkayay wuxuu ogaanayaa qofkaasi inuu addimayo. Wa tartiilun, tartiil ayaa la sunneeyaa iyo aadaanka si uu kaadinahoo aan degdeg ku jirin in loo aadaamo. Laakiin aqiimidda ayaa iyadu la dedejinayaa, leanno aadaanka dee dad maqan baa loogu yeedhaya, la gaadhsiinaya, oo si ta'ani ah waa in lagu gaadhsiiyaa, codkana loo dheereeyaa. Laakiin aqiimidda ayada dee dad soo xaadiray oo yimi unbaa lagu soo kicinaya oo iyada waa la dedejinayaa. Saa daraaddeed baa dee aadaanka allahu akbar, allahu akbar loo yidhahdaa, halka aqiimitaanka allahu akbar, allahu akbar un loo odhanayo. Waxaanay markaa ku sugnaatay xadiid Tirmidi iyo Xaakim iyo Bayhaqiya ay warinayaan, sanadkiisana la daciifiyey: yaa Bilaal, idaa aadanta fatarasal. Bilaalow, markaad aadaamayso ta'ani iyo hubsasho aan degdeg ku jirin u aadaan. Wa idaa aqamta, markaad doonaysa inaad aqiimtana, facdir, macnaa fasrac, degdeg u samee. Wa tarjiicun, tarjiic ayaa la sunneeyaa. Tarjiicu waxa weeye waa labada shahaado oo uu qofku hoos u yidhaahdo, kadibna uu kor ugu dhawaaqo wa ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah ayuu hoos odhanaya, kadib ayuu dabeetana kor ugu dhawaaqayaa. Xadiidka Imaamu Muslim, Abi Maxduura ee ay warinayaan Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Jaarudeya ayuu ku sugan yahay oo tilmaamayey. Wa tahwiibun, tahwiib ayaa la sunneeyaa fii subxin, subaxiisna tahwiibna. Tahwiibkuna waa asalaatu khayru min annowm. Laba jeer markuu asalaatu khayru min annowm buu laba jeer odhanaya, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax dabadood. Taasina xadiidka Abu Daawuud iyo kayrkiiba ay warinayaan, Nasaa'i iyo Ibnu Khusayme iyo ay warinayaan ayuu ayadana ku soo arooray oo ka sugnaaday in sidaa la yidhaahdo. Haddaba ma aadaanka hore ayaa la gelinayaa mise aadaanka dambe ayaa la gelaya? Ila waataynu soo marnay subaxu inuu markaa laba aadaan leeyahay. Waa mas'ala markaa fuqahadii horena ay ka hadleen, mucaasiriintuna ay ka hadleen. Iminka Zakariya Alansaari, Sheekh saamika, sharaxiisana aynu hayno, balufiisa wuxuu odhanayaa: wa tahwiibun fii aadaanay subxin, subaxa labadiisa aadaanba isagu wuxu uhi waa la gelinayaa asalaatu khayru min annowm. Damiiri oo kale Najmulwahaajiga wuxuu ku tilmaamayaa ka hore iyo ka dambe kii la geliyaaba inuu isku mid yahay, halka Sheekh Albani Tamaamulminaha isagu aada ugu xoojinayo aadaanka hore inay tahay, ka dambana uu ku tilmaamaya in la geliyaa bidca inay tahay. Idaa adanta alawala lisalaati subxi ayuu markaa xadiidkaasuu deliishanayaa. Hay'at lkibaar, hay'atu kibaar alculamaa oo markaa Sacuudiga ahi, iyagu waxay qabaan in aadaanka dambe la gelinayo. Waxaa weliba aada u faahfaahiyey Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin kitaabkiisa Sharxu Mumtica ayuu masalada aada ugu faahfaahinaya, isaguna wuxuu xoojinaya in aadaanka dambe la gelinayo oo ka dambe la yeelayo. Alawalna wuxuu leeyahay dee waa aqiimkii iyo aadaankii ayaa laba aadaan laga dhigay, bayna kulli aadaanani salaatun, sida xadiidkubu ahaa. Marka aadaanka hore waxaa looga jeedaa kan aqiimidda ka horeeya, aqiimiddu ayana aadaan u noqo, halkaas ayuu isaguna ka hadla. Laakiin koodii la geliyaaba wax dhibahi kuma sugno, waa arrin sunno ah. Haddii labadooda la geliyana wax dhibaato ay kuma jiraan, wax weyn oo laysku khilaafo lagu murmana ma aha. Wa rafcu sawtin, cod koru qaadidii ayaa la sunneeyaa qadra imkaanin, suurtagal intii waa mu'adinka inuu codkiisa kor u qaado, dee inuu isdhibo oo uu isxabeebiyo oo markaa uu nafda iska jira doonay, intii suurtagala waa inuu kor u qaadaa. Arrintaana dee xadiidkii Bukhaari ayay ku sugnaatay, Abi Saciid: "Innii araaka tuxibu alghanama waalbaadiya", waxaan ku arkaa inaad tahay, uu nebigu yihi, mid jecel adhiga iyo baadiyaha. Fa idaa kunta fii ghanamik, markaad adhigaaga ku dhex sugan tahay, faadinta bisalaati, aad doonto salaadda inaad u aadaanto, farfac sawtaka binnidaa, dhawaaqaa salaadda aad u dhawaaqayso koruqaad, fa innahu laa yasmacu madaa sawti lmu'adini jinnun walaa insun walaa shayun ilaa shahida lahu yowma alqiyaama. Wax alliyaaliya wixii maqlaa sawdkaa mu'adinka dherarkiisa, cid kastoo maqashaa, jin hadday maqasho iyo insi hadduu maqla iyo wax kastoo kaloo maqlaaba, maalinta qiyaama wuu marakacaya. Markaa dee intaad gaadhsiin karto markhaati aga gaadhsiiso, markaa adigu ha isku soo ururininin. Wuxuu yidhi: wahuwa aadaanku 19 kelima, waxa weeye 19 kelmadood. Waa marka tarjiiciina uu la socdo ayay noqonayaan 19 kelmadood ay noqonayaan. Waxaa sidaa markaa iyaguna la qaba Xanaabilada. Xanafiyadu ayagu tarjiica ayay ka reebayaan, markaa 15 ayay ka dhigayaan. Oo masalan Allahu akbarta dee hore oo afar ah, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax oo afar ah, ee waxaa leeyahay labada shahaado oo afar ah, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax oo afar ah, kelimatu likhlaas ama kelimatu tawxiid oo mid ah, halkaasay markaa waa 15. Shahaadateynkii markaa hoos loo yidhi oo iyaguna afara marka lagu daro, sidaasay markaa 19-ka ay ku noqonayaan. Waana kii markaas uu Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu baray Aba Maxduura, ninkaa la odhan jiray uu baray weeye. Waliqaamatuna 11, aqiimidduna waa 11 kelmadood, laba takbiirood oo u horeeya, laba shahaadatayn, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax oo laba ah, qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa oo laba ah, laba takbiirood, allahu akbar, allahu akbar iyo laa ilaaha ila allah, iyaduna waa 11-ka kelmadood. Macnaha wuxuu tirinayaa, hore ayuu inoo soo yidhi waxyaalaha buriya uu inoogu soo daray kelmad ka midahoo laga tago, wa tarku kelimatin minhumaa. Marka intaa haddii aad wax ka mida ka tagto, dee way kaa buraysaa, tarjiica mooyaane intaa 19, 15-kaa kale, ila tarjiicu sunna ayuu isagu ahaaye. Wa yuqaamu, waa loo aqiimayaa lifawaa'ita salaado tegey. Walaa yu-adanu, loo aadaani maayo ligayri luulaa, ta hore waxaan ahayn, in tawaalad, haddii ay xidhiidho. Halkan wuxuu sheekhu inooga tilmaamayaa salaaduhu hadday qofka ka tagaan salaado oo uu qallaynayo, waana haddii ay dee cudurdaar ku tagaan. Cudurdaarkuna dee waxa weeye ama jamcid uu laba salaadood isu geynayo oo safar isugu geynayo, ama roob isugu geynayo, ama xanuun isugu geynayo, saynu dee subadkiiba kusoo maraynay. Iyo haddii markaa ay kaga tagto hurdo aan markaa kala dhalanin wax dee manhi uu ku soo jeeday iyo waktigii oo galay oon u seexanin, iyo ilow isna wax manhiya ama lahwi aan ka dhalanin, cudurdaarkeeduna waa kuwaasoo kuwa waa la qallaynayaa.
Salaadaha iyagu cudurdaar la'aanta ku tegey iyagana in la qallaynayo bay jumhuuru ku tagaan, inkastoo culimo kooban oo markaa diidanaya in la qallaynaya ay jiraan oonay kala ansaxaynin ee looga baahayay qofku inuu toobad keeno uu sunnayaashana badsado. Marka qoladaa leh ha la qalleeyo, dee shaaficiyadoo kale waxaynu soo tilmaannay, inkastoo rag badanoo mucaasiriin oo shaaficiyada ayaga lafteeda masale cusri ku jira uu yahay ay tilmaamayaan, sidaynu mukhtasaru sagiirkaba aynu ku soo maraynay, in alliyaale hadday masalan qofku dee 20 sano ama wax ka badani salaaddii ay ka tegeen, dee waktigiisa inuu dee ama wax cunayo ama yar jiifsanayo ama wax yaroo malaawda qabsanayo mooyaane, dee qallown ha wado maalintiiba markaa 100 duhur iyo 100 casar iyo 100 maqrib iyo 100 cishaa iyo 100 subax ha tukado, ha wado unbay yidhaahdaan. Markaa haddaba wa yuqaamu lifawaa'ita, waa loo aqiimayaa mid kasta, walaa yu'adanu, laakiin loo aadaamayo ligayri luulaa, toore waxaan ahayn. Inta waalad waa haddii ay xidhiidhsan tahay, mar buu wada tukanayaa oo wuu isku xidhiidhinayaa oo wuxuu doonayaa inuu subaxa tukado oo duhur tukado oo casar tukado oo maqrib tukado oo cishaayi tukado, mar buu israacinayaa, toorun buu adaamayaa. Waayo dee salaadii la jamcinayay Musdelifo oo kale hal aadaaniya laba aqiimo ayuunbaa nebigu sala allahu calay wasalam u yeelay uu ku tukaday. Marka waa inta waalad. Haddayse kala go-an tahay, dee mid waliba aadaankeedii aqiimidii bay yeelanaysaa. Waana taynu soo tilmaannay khilaafkii ku jiray aadaanku ma xaqun lilwaqti amse waa xaqun lisalaa. Waxay ku tegeen inay xaqun lisalaa yahay. Xagga aadaanka iyo aqiimiddana waxay u qaybiyaan afar qaybood. Kuwa loo adimi oo loo aqiimi waa salaadaha shanta ahee dee mid waliba halkeedii lagu tukanayo. Kuwa loo aqiimayo keliya dee waxa weeye faraa'iddaa xidhiidhsan, ta u horraysa mooye inta kale waa loo aqiimayaa uun. Kuwa aan loo aadaamayn loona aqiimaynin, laakiin asalaatu jaamica un la odhanayo, dee waa ciiddii iyo kusuufkii iyo roobdoontii iyo taraawiixdii iyo asalaatu, yacni asalaatu jaamica un baa la odhanaya. Kusuufka ayay ku soo aroortay, kuwa kalena way uga qiyaaseen. Iyo kuwa aan loona aadaamayn loona aqiimaynin, salaada sunnaha iyo nadarka iyo janaasada iyo iyaga waa la gelayaa un. Baabu mawaaqiiti salaati, salaada mawaaqiideedii iyo waqtiyadeedii ayuu halkana sheekhu inooga hadlayaa. Aadaankuu ka dambaysiiyey markaa, leanno dee aadaanka ayay markaa waqtiyadii xidhiidh la leeyihiin. Halka markaa dee ayaynu arkaynay kutubtii kale afraa badnayd inaynu soo dhignay, ayaga oo kitaabu salaa awalkiisa ay gelinayaan, markay salaada ka hadlaan bay waktigeedana ay ka hadlaan. Mawaaqiit waxay yidhahaan juzun min azamani maxduudu tarafayn, waa juz-iya qeyb waktiga ka midoo labada dhinac ka xadidan, xagga hore uu ka soo gelaya, xagga dambu ka baxayo. Axaadiis saxiixa ayaana markaa ku soo aroortay oo fara badan oo aynu soo tilmaannay, oo markaa dee saxiixaynka iyo sunanka iyo masaaniidda iyo dhammaantood ku soo aroortay. Waana xadiidkii asalkoodu waa xadiidkii Abi Mascuud, waxaa Jibriil baa igu soo dego faamanii, yacni shanta salaadood baa awalka iyo aakhirka uu ka tukiyey, iyo xadiida faraha badan ee aynu dhexdeedana ku arki doono. Haddaba shantii salaadood ayuu mid walba inoo tilmaamay. Wuxuu uhi waqtu duhr, duhurka waqtigiisu waa min azawaal, cadceeddu marka ay samada bartankeeda ka weecato, ilaa masiiri dilli shay, ilaa inta shaygu uu shayga harkiisu ka noqonayo mithlahu isagoo kale, hayra dilli listiwaa, harkaa istiwaaga ee xilliga istiwaaga jooga aan ahayn ee laga soo reebay. Fa waqtu lcasri, casriga waqtigiisii weeye, ila alguruubi, ilaa dhicidda ayuu isaguna ahaaday. Waalikhtiyaar, wa waqtu likhtiyaar, waqtigaa la doortay inaan laga dibdhigina waa ilaa masiiri dilli, harku intuu ka noqonayo mithlayni, laban laab intuu ka noqonayo weeye. Duhur ayuu inooga bilaabay, waa tii malakul Jibriil uuga bilaabay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxu uhi waqtu duhr, Waktiga duhurku waa min azawaal. Cadceeddu sida innaga inoo muuqataa markay halkan samada bartankeeda ay ka foorarsato, ay xagga cadceed dhac u foorarsato, waa waktiga awalkiisa, waa sida innaga inoo muuqataa. Waaqacayo sida Ilaahay agtiisa ku tahay alle ayaa, laakiin innaga sida inoo muuqataa dee waana yacni dalalkan dhulbadhaha ku dhow weeye, iyo xilliyadaa weliba dee ay korkeenna marayso, ilayn jilaalkii iyo markaa hagaag iyo dhican ama xaggan ay qabanaysaa ama xaggan ay u kacaysaa oo markaa way inaga weecanaysaa. Dee meelaha qaarkoodna aanay uma muuqanayn iyo meelaha markaa meelaha hoose uga muuqanaysaana waa jira, ee waa meelahan dhulbadhaha ku dhow. Markaa min azawaal cadceeddu marka ay u moora yani u janjeersato xaggan cadceedu dhac, ilaa masiiri dilli shay mithla, ilaa inta uu ka noqonayo shayga iyo harki shayga harkiisu mithlahu isagoo kale. Shay kasta haddaad adiga tahay, haddaad qori tahay, shayga iyo harkiisu intay isleekaanayaan. Hayra dilli listiwaa laga jaray harka istiwaha ee xilliga istiwaaga samada bartankeeda cadceeddu ay taagan tahay harkaa jooga marka laga jaro. Macnaha waxaa laga wadaa markan waxaa la yidhi inta ay cadceeddu markay soo baxdo harku wuxuu wada jiraa xaggan iyo cadceedu dhac. Mar kastoo ay cadceeddu kor noqoto harkuna wuu soo ururayaa, wuu soo ururayaa, wuu soo ururayaa. Markay samada bartankeeda timaado ee ay bartanka taagan tahay, harku si siman ayuu hareeraha kaaga marayaa. Ilan shaygii ku hareynayabaa ayaa bartankaaga taagan. Iminka haddaad laambadda isku beegto si siman buu harku markaa hareeraha kaaga marayaa. Dilul istiwaa kaasaa la yidhaha. Masalan haddii uu 10 senti ama 5 senti harku hareeraha kaa xiga markaa ay cadceeddu korkaaga taagan tahay, markaad shayga iyo harkiisa isleekaysiinayso waad ka jaraysaa 5ta ama 10-kaa senti waad ka jaraysaa, ilan dhinac walba wuu jiray. Markaa hayra dilil istiwaa waa kaa. Markaa ilaa xilligaasuu markaa joogaya. Marka waqtu fadiila ayay yidhaahdaano waa inuu markay waktigii soo galo dee uu markaa aadaankii iyo cawrada asuritaan iyo tahaaradii waa isku mashquuliya, kadibna uu tukadaa. Waqtu ikhtiyaar oo waana dee xadiidkii waa kii ahaa nabiga sala allahu alay slam, Bukhaari Muslim ku sugnaa, Ibnu Mascuud: ayulcamali axabu ila Allah? Wuxuu uhi asalaatu liwaqtiha, ama liawali waqtiha, sida riwaayada xaakimka ay tilmaamaysay, salaada waqtigeeda horaanteeda la tukado. Waqtu ikhtiyaar bay yidhaahdeenoo inaan waqtigaan laga dibdhigin waa waqtulfadiilahaasi dee marka uu dhammaado. Waqtu cudur waa waqtiga salaada casar lala jamciyo. Waqtu daruura wuu inoo iman doona. Waqtulxurma, waqtulxurmana waxa weeye dee inaad salaadii aada dib dhigto ilaa dee salaada barhkeedba uu waqtigii ka baxo, waqtigii casarka galo. Fa waqtu lcasri, waqtigii casarka weeye. Fa u tacqiiq buu keenayoo yacnii xilligaa shayga iyo harkiisu ay isleekaadaan markaasuunbuu waqtigii casarkuna soo gelayaa. Masiiru dilli shay mithla hayra dilli siwaa ayuu waqtigii casarku lagu bilaabmayaa. Tambiih oo kale iyo wazaada adnaa ziyaada, in yar unuu ka kordho buu odhanayay, in yar unuu ka kordho shayga iyo harkiisu markay isleekaadaan wax yarna uu ka kordho, markaas waqtigii casarka soo gelay. Markaa wuxuu doonaya faasil yar inay u kala sameeyaan aakhirkii duhurka iyo awalkii casarka. Markaa fa waqtulcasri weeye kan, laakiin wuu xidhiidhinayaa waqtigaasunbuu casrkiina soo gelayaa. Ila alguruubi, ilaa dhicidda ay cadceeddu dhacayso ayuu markaa salaada casarna waqtigeedu joogayaa. Waqtu fadiilaheeduna dee waxa weeye awal alwaqti. Waqtu ikhtiyaarna waa kan inoo sheegaya, wuxuu yihi walikhtiyaari wa waqtu likhtiyaar, waqtiga la doortay inaan laga dibdhigin salaada ilaa masiiri dilli mithlayn, inta shayga iyo harkiisu ay isku soo labalaabmayaan inaan laga dibdhigin oo la dhaafinin ayaa iyaduna dillu siwaaga markii laga jaray ee ikhtiyaarahoo wanaagsan inaan laga dibdhigin. Fa waqtu lmagribi, Midna waa waqtigii maqrib, waqtu lmaqribi ayaa markaa soo geli min alguruubi dhicidda cadeeda ilaa maqiibi shafaqi, inta midabkaa casi uu ka baaba'ayo. Falcishaayi, cishaayiga fa waqtu lcishaayi weeye ila alfajri asaadiqi, fajrka iyo waaga runta sheegaya. Walikhtiyaar waqtu likhtiyaarna ilaa thuluthi leyl, habeenka saddex meelood baa loo qaybiya meeli markay tagto weeye. Waxaa sheekhu yihi raxima llahu tacaala, markaa waktigii casarku wuxuu noqday ilaa cadeedda dhicitaankeeda, fa waqtu lmaqrib, waqtigii maqribkaa markaana soo gelayo min alguruubi ilaa maqiibi shafaq, cadeedda dhiciddeeda ayuu ka bilaabmayaa ilaa midabkaas case ay markaa cadceeddu ay ka tagtaa inta uu ka baaba'ayo. Leannu xadiidka imaamu Muslim, waqtu lmaqribi maa lam yaqib ishafaq, waqtiga maqribku waa intaanu shafaqa iyo midabkaasi aanu baabiin. Waa xadiidka Cabdillaahi bni Camr baa laga wariyay, imaam Muslim ayaa wariyey. Waxaa kaloo isagana xadiidka Abi Qataada ee Muslim iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, isaguna uu tilmaamayay laysa fi noomi tafriid, hurdada inaan wax gabadfali ku sugnayn. Qofka wixii hurdo aan ka dhalanin, dee isagoo waktigii seexday ama shay manhiya oo hurdadii kaga tagtay ama lahwiga aan ka imanin, tafriid iyo xadgudub kuma sugna salaadda wixii qofka kaga tegey, oo dee ikhtiyaar male qofku. Inama tafriidu calaa man lam yusalli salaa xataa yajiya waqtu salaati lukhraa. Tafriid iyo gaboodfal wuxuu korkiisa yahay qofka aan salaaddii tukan ilaa uu yimaado salaaddii kale waqtigeedu. Markaa salaadihii kale, salaadiba markay baxdo salaaddii kale kalea ku xigtaa, hal salaad mooye, laba salaadood mooyaane. Iminka duhur markuu soo baxo casar baa soo gelaya, casar markuu baxo maqrib baa soo gelaya, maqrib markuu baxo cishaayi baa soo gelaya, cishaayi markuu soo isla dhamaado subax baa soo gelaya. Laakiin subax iyo duhur ayaana iyagu xidhiidhsanayn, oo subax wuxuu ku joogaa cadceedda soo bixitaankeeda. Markaa labadaas ayuumaan xidhiidhsanayn, iyaga adilo kale ayaa tilmaamaysa in salaada subax ay ku taagan tahay ilaa cadceedda inta ay ka soo cadceedda soo baxday waqtigiisii oo markaa dhammaaday. Wallahu aclam. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto.